Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Maxaa ka dhacay? Maxaadan ogeyn? Kooxdaada maxay soo qaadatay? Maxay doonaysaa? Halkan baad ka helaysaa. Goosgooskii baan ka marnayn, isla markaana wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac aan kusoo dulmari doono xidigaha kooxdaada ay doonayso. Maxaad ka og tahay? Halkan Dunida Ciyaaraha Tube waa hooyga ama imbaratoriyadda iclaamka suuqa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Halkan baad ka helaysaa war kubadda wax ku saabsan, taariikha hadday tahay, weliba xitaa wax cusub baan idiin soo wadaa lama filaanka baryaha naasugu weynino. Markaasi insha Allah iyaduna waad ka bogan doontaan oo markaa aanu soo bandhigno. Aada u mahadsantihiin. Wararkeena suuqa ayaan toos u gudageli doonaa. Ma jirto wax markaasi laga hor dhacayo, toos baan suuqa u geli doonaa. Aada u mahadsantihiin si aad ugu xirantay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kama shalayn doonto haddii aadan horo subscribe u saarin oo fadlan imo subscribe saar, sidoo kale like nagu dhiirigeliya. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay warbaahinta dalka Talyaaniga, gaar ahaan shabakada la yidhaahdo The Stampa, waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Juventus uu ka bixi karayo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Cristiano waxaa leeyahay ninkan 2018-kii ayuu isagu yimid kooxda markaas Juventus Bianconeri ama Sayidatul Cajuus. Waxa uu ka yimid kooxda Malaki. Ninkan hadda isagu wuxuu doonayaa sanado kale Turin inuu kusii qaato. Waqti ay soo baxayaan warar kala duwan oo leeyahay ninkan waa ka tegi doonaa, Sporting Lisbon buu aadi doonaa, PSG buu aadi doonaa, naadiga kubadda cagta Manchester United buu aadi doonaa. Laakiin wararkii ugu dambeeyay hadda waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Shayaatiin Alxumur inuusan aadi doonin ama xitaa PSG. Laakiin naadi kale hadda markaa raadaarka ay kusoo muuqanayso, naadiga la yidhaahdo Roma ayaa leeyahay waxay doonaysaa wiilka inay u dhaqaaqdo, inkastoo lacaga waali isagu markaa hadda uu isagu ka qaadan naadiga kubadda cagta Juventus, ayna adagtaa Roma inay bixiso. Laakiin Jose Mourinho, macalinkiisii hore, ayaa doonaya maamulka inuu ku qanciyo ninkan keenistiisa, isla markaana ninka in la keeno kooxda kubadda cagta markaa Roma. Romanista ayaa si weyn u daneynaya baa leeyahay ninkan in la keeno magaalada caanka ee Roma, caasimadii dhamaydba in loo soo wareejiyo. War Torino, Torino maxaa ku daba dhigay baa layidhi. Warkaaga caasimadii baa joogta halkan imo. Marka ninkan odaygii Jose ahaa wuxuu doonayaa ninkaa kale ee Portugiiska ah inuu keeno. Waqtina saaxiiba bay ahaayeen, waqtina waa isku dhacsanaayeen, laakiin waa wax suuragala inaad aragtaan odaygii Cristiano Ronaldo ahaa oo koox kale ka ciyaaraya Roma, inkastoo ay adag tahay mashruuc ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo weliba xaaladda kooxda ku gadaaman iyo isaga aan jeclaynba oo koox dhamaystiran doonaya, laakiin wax dhici karaya baa leeyahay Jose. Marka ninkaas saas buu doonayaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Erling Haaland isagu xilciyaareed kale inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi naadigaa taqaanaan ee Dortmund. Warka meel kale ha ka raadin. Ninkan wuxuu ka hadlayay naadiga kubadda cagta ee Dortmund xilciyaareedka dambe. Wuxuu yidhi: "Anigu Dortmund baan joogi doonaa, waxaan doonayaa laacib caalamiya inaan noqdo," buu leeyahay, "weliba xitaa in aan marka ixtiraamo," buu yihi. Markaas naadiga kubadda cagta ee markaa Dortmund wuxuu yihi koobkii UEFA Champions League bay ciyaareysaa, sidaas daraaddeed anigu waxaan doonayaa in markaa Champions League aan ciyaaro. Riyo weyn baan leeyahay, buu yidhi, riyada aan leeyahayna koobkan wax badan inaan ka sameeyo, buu yidhi. Ninkan sheekadiisu waxay ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen naadiga kubadda cagta ee Dortmund iyo weliba ninka Mino Raiola. Raiola wuxuu doonayaa xilciyaareedka inuu ka saaro ninka halkaa, waxa uu jafjafan kara jafjafto, kooxda uu rabo markaa qoorta u geliya, ma Madrid, ma Barcelona, ma United, ninkii lacag fiican bixiyo. Ninkii kale maalin walba dagaal bay ku jiraysaa. 4-tii sane Paul Pogba joogay arag, 4 sano Paul Pogba joogay, wuxuu rafaadka u dhigay Manchester United arag, hal maalin kuma nasan, maalinba laguma nasan, saan buu usoo daba taagnaa. 16-kii markii u keenay maba de ninkii masquul hataa ma aadinaan ku iri sheekada intuu markaa la hadlayo dadka salaamayo oo ku bilaabay ninka mustaqbalkiisa, ninkan waa asaas, ninkan waa ilaa hadda waa kusoo gaaray 4-tii sano, waa ka sanadka ugu dambeeya ba hadda lagu jira oo lagu ku darsasho ah xataa xooga. Marka ninka Mino Raiola nin de qaboob ma aha, nin markaas iyo laga nabadgelaya maaha. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa la tilmaamaya Mauro Icardi wararka bixitaankiisu in beenay yihiin. Goor dhaweyd wariyaha la yidhaahdo Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay ninka Mauro Icardi. Icardi lafsadiisa ayuu xigtay. Icardi wuxuu isagu yidhi: "Waxaa jira warar badan oo fake ah ama bug ah ama beena ama aan waxba ka jirin. Anigu Paris Saint Germain halkan baan joogaa, heshiis waqti dheer baan kula jiraa, sidaas daraaddeed mustaqbalkayga Paris ayuu yaalaa. Naadigan waan jecelahay, magaaladana way iga gadan tahay, waa waxaa keenaya marka sanado kale inaan sii joogo." Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG meel ogma socda, buu yidhi. Ha ninkii waxa xoogaa waa caafimaadiya laga yaaba, mase viruskii waxa waaye gabadhii waxa uu soo wareegay magaalada. De waxa waaye Wanda Ilaahay wuxuu ku xariiriyey wax abaaran naagtaas, waxa waaye waa ducaysantaani ma dhihi karo.
Naagta marka hadda la yidhaahdo Wanda ayaa laleeyahay ninkeedii meeshaan joogaya buu leeyahay Icardi, ani meel ma u socdo ama qayli ama joog ama adig ku taalla. Ninkii markaa Icardi ahaa warkiisu waa kaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaan ka hadlaynaa heshiisyada la tilmaamayo, waayo muuqaalkii hore ugama hadlayn, waqti baan haynin. In badan baan ka hadli doonaa marka heshiisyada la sheegayo. Juan Laporta umuuro dhowro buu ka hadlay oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona. Ma sahlanayn in mustaqbalka macalinka cusub isagu markaa uu ka hadlo. Horta ninkan wuxuu danaynayaa naadiga kubadda cagta ee markaa City macalinkeeda Pep Guardiola, waana wax adag waqtigan Pep Guardiola inuu yimaado. Shabakada Mundo Deportivona waxay ku tilmaantay mustaxiil inay tahay, macnaha mustaxiil waa wax adag, laakiin kubadda cagta wax mustaxiil ka ah ma jiraan marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxay doonaysaa ninka Pep Guardiola. Sidoo kale isagu marka la weydiiyena Pep Guardiola miyuu kusoo noqonaya Barcelona, wuxuu yidhi: "Halkan uma imaanin inaan riyoodo, aniga riyo ha ma doonaya halkan markaas inaan uga hadlo Barcelona, laakiin waxaan ka hadlaya wax waaqica," buu yidhi. Saas buu isagu markaa kaga hadlay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Juan Laporta wuxuu ka hadlay toddobaadka soo aadan xidigaha iman doona. Afar xidig baa iman doona buu leeyahay ugu yaraan marka la eego, macnaha si wuxuu kaga hadlay guud ahaana, laakiin warbaahinta dalkaasi Spain waxay ka hadlaysaa afar xidig inay iman karayaan: xidigaha Wijnaldum, Memphis Depay, Aguero iyo ninkii kale marka Eric Garcia ahaa. Saddex ka mid a horta heshiisyadu waa la hubaa. Aguero waraaqihii waa la saxiixay, isla markaana goor Fabrizio Romano wuxuu sheegay in lagu heshiiyo wax kasta, isla markaana sheekooyinka soo dhamaadeen. Ima Eric Garcia sheekadiisu waxaa leeyahay isagu waa soo dhamaatay waqti hore, waa la iclaaminaya. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona wiilka ee hadda soo qaadanayso ee Liverpool ka imanaya ee Wijnaldum, horta afartuba waa free. Wijnaldum isagu mushaarkiisa 5 milyan baa la siin doonaa, waana in ka yar markaas intii uu filayay, laakiin naadi Barcelona u ciyaaraysa iyo sheekada halkaa ayuu ka danaynayayo. Marka wuxuu doonaya halkaasi waayihiisa. Marka CV-ga naadiyada waaweyn waa danaynayaan laacibiinta, ogtiin. Marka Liverpool ba naadi weyn waay, laakiin markaan ka hadlayno Spain, the Clasico waa ka duwan tahay marka la eego kooxaha kale dunida. Clasico Madrid iyo Barca marka laga leeyahay Clasico, magacaas bay eegayaan laacibiinta. Naadiga kubadda cagta marka Barcelona wiilkeeda la yidhaahdo Wijnaldum isaguna 5 milyan mushaaraad ayuu isagu qaadan doonaa, isaguna waa lagu dhawaaqi doonaa. Eric Garcia waanu sheegnay. Memphis Depay mushaaraadka iyo mushkilad ka taagan yahay, weli lagama wada heshiinin, waana waxa keenaya go-aanka rasmiga. Marka Memphis Depay sidoo kale wuxuu ogyahay mustaqbalka Koeman inuu ku xiran yahay mustaqbalkiisa, laakiin Barcelona wax kasta ay tahayba way doonaysaa xidiga macquul oo iska jaafjaafa inay soo qaadato waxeeda, maxaa yeelay waa qasnada waa farq. Madrid iyo Barcelona waa kala daran yihiin sanadkan, wax roon ma laha, shiid kii haaya iyo sida jeebkooda u maran yahay wax yar maaha. Hadda marka naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona waxay doonaysaa marka inay keensato xidigaas aan kuu sheegay ee marka Memphis Depay, afarta xidig lagu daray Pep Guardiola. Pep Guardiolana waa wax adag oo mustaxiil u dhow sida Mundo Deportivo bay ku waramayso, sababtoo ah City markaasi inuu Champions League kula soo guuleysto, inuu ka tago waa iska suuragal, laakiin Barca inuu aado waqtigan waa wax adag marka la eego, sababtoo imkaaniyaadkii weliba waxay kooxda doonayso inay sameyso ayaa wax adag markaan ka hadlayno. Marka horta Barca ninkii ahaa markaa saas buu kaga hadlay waxyaabaha dhowrka uu ka hadlayna, umuurahaas baa ugu muhiimsanaa. Geesta kale haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Gunners Arsenal, wiilka la yidhaahdo Ceballos, Arsenal buu isagu ciyaaraya, amaha buu kula joogay, laakiin waa ka tegay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka Ceballos la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee marka Madrid inuu ku noqday, laakiin uu kasii gudbayo xilciyaareedka damalka uu kasii ciyaarin. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Ceballos inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Real Betis, saas bay tilmaamayaan. Real Betis halkaa buu isagu aadi karaya. Shabakada Marka waddanka Spain ayaa le naadiga markaas isagu inuu aado. Dhawaan buu ka hadlayba, wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa maalin uun inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Betis." Marka wax yaab lama aha baa leeyahay haddii Real Betis ninka lagu arko safka halkaa inuu tago, wax waaweyn maaha oo lala yaabi doono, waayo halkaa marka wax badan buu kusoo sameeyey, wuxuuna doonayaa mar kale isagoo halkaa inuu tago. Chelsea waa iskala kicinaysaa baa leeyahay. Chelseadan saan ah ayaa lagugu soo daraya dambeed bidix oo holaca. Nuno Mendes waa laacib dambeed bidix oo cajiib ah, weliba xitaa naadiyo dhowra baa ku tartamaya. Nuno Mendes waa wiil madow Sporting Lisbon ka tirsan, sababna u ahaa markaasi xilciyaareedkan wacdarada inay sameyso kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Dabcan xilciyaareed waaliib waa xilciyaareedkano wax badan barnaamij gaara baan ugu talagalnay inaan kaga hadalno muuraha waalida xilciyaareedkan ka dhacay oo dhan. Haddaba Chelsea waxaa leeyahay Nuno Mendes bay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato. Record warbaahinta dalka Portugiiska waxay tilmaamaysaa laacibkan 18 jirka door asaasi inuu yahay shaxda cusub ee ninka markaa Thomas Tuchel. Thomas Tuchel xilciyaareedka dambe kooxdu waa loo kala kicinaya, xitaa Champions League hadduu guul daraysto waa loo kala kicinaya kooxdu, maxaa yeelay ninkan Champions League marka hore laguma xirin, kaalinta afraad lagu xiray. Afraad haddaad keentid, marka waxaa la yidhi adigu waxaa tahay markaasi horyaalka waa lagu kala kicinaya. Waxaa la yidhi isagoo saan ayaa markaasi kooxda waxaan uu ka sameeyey, haddii loo kala kiciya ka waran?
Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa la ogaan doonaa. Marka Sporting Lisbon wiilka la yidhaahdo ninka u ciyaara kooxdaasi ee Mendes ayay dooneysaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus waxay dooneysaa inay afduubato xidig ku wajahna naadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan Manchester United waxaad ogtihiin xidigo dhowr inay doonayeen, isla markaana ay rabeen safkooda inay geeyaan. Waxaa kamid ah Saul Niguez oo isagu Atletico ka tirsan, xilciyaareedkana la tilmaamayo inuu ka baxayo. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa marka wiilka inay qaadato. Manchester United lafsadeedu isma dhiibi doonto, way u tartami doontaa, inkastoo la sheegayo wiilkan inaysan hadda ku qanacsanaan doonin 26 jirka inay geyso garoonka Old Trafford, horena ay u raadisay. Laakiin naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ku dhow inay ka afduubato Manchester United wiilka Saul Niguez oo ka tirsan Atletico Madrid baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Dortmund waxay xadiday qiimaha lagu heli karayo Jadon Sancho. Sheekada maalmaha ugu badan ee la tilmaamayo waa Jadon goormuu bixi doonaa, ubax isu dhiibka ka dhaxayn doona isaga iyo Manchester United. Waxaa leeyahay waqtigan naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in wiilka Jadon Sancho markan ha ay qaadan karayso 82 milyan ayay ku qaadan karaysaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Dortmund. Intaa waa ka badan tahay, intaa hadday hesho Dortmund waa ka badan tahayo. Sheekada markaasi intaaba iska ahaan doontaa, ma jirto marka wax kaloo la isla jiijiidayo leeyahay Manchester waa la kala kicin doonaa. Haddana Manchester tii hore ma umalaynaysaa idinku? Waa guuldaradan ku dheganaanina idinku, kooxda waa la gujukeeyey, waa ku dhacay. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda waa loo kala kicinaya ninka. Heshiis 3 sano baa laga saxiixaya Solskjaer, oo Harry Kane baa loo soo wadaa, oo Jadon Sancho baa loo soo wadaa, oo xidigo kale baa loo soo wadaa. Marka United waxa waaye waa kuftay, laakiin waxay leedahay wixii waa ka qabaysanayna bay leedahay, wixii kale iska dhaaf, wixii kale inta waa qabaysanayaan xitaa. Markaasi waa United alla dadkan waxaas waa laga soo tegay guuldarada soomayn yaa ugu dambeeyey ninkii marka Harry Maguire ah postigiisa oo Facebook dhex wareegaya, kii kale Rashford ahaa Twitterkiisa, ninkii kale markaasi ahaa Daniel James meelihiisu isaga baashaalaya, mid kale qaxwu raadsada Ole Gunnar Solskjaer. Marka nin walba iska baashaalaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United wiilasheedu waaba hilmaamay guuldaradii ku dhacday. Marka Jadon Sancho waxa uu ka mid yahay mashruuca Ole Gunnar Solskjaer xilli soo aadan baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool waxay ka baxaysaa baa la yidhi wiilka la yidhaahdo Bissouma. Bissouma Arsenal baa kaligeed ku noqon doonta baa la tilmaamaya. Marka Bissouma naadiyo dhowr ah ayaa doonaya. Liverpool hadda waxay ka dooranaysaa Bissouma ninka la yidhaahdo Youri Tielemans. Youri Tielemans hadday hesho, imisaan lahaa Liverpool Youri Tielemans soo qaado, ninkaasaad u baahan tahay adigu ku anfacaya, horumaraya, maxaa yeelay waa wiil markaa shaqaysanaya, dee shuudkiisa aada u xoogan yahay, cajiib ah marka la eego, laacib cadaadiska aada ugu fiican, meelo kala duwan oo Liverpool uu ku caawin karayo. Marka Liverpool haddaad soo qaadataan ninka Youri Tielemans, absolutely cajiib buu noqon doonaa, kuma khasaari doontaa. Marka booska Wijnaldumna looma baqayo, inuu idinkaga fiicnaado mooyaane idinkagama xumaanaya, intaas anaa idin sheegaya. Marka reer Liverpool wiilkaa bay doonayaan baa leeyahay. Geesta kale markaasi Man United wiilka la yidhaahdo Declan Rice iyadu waxaa laga yaabaa inay weyso baa leeyahay, inkastoo afarta xidig oo la keenaya uu kamid yahay. Unitedna 300 milyan baa biiska loo saaray. Maxaa rabtaa baa la yidhi adiga ninkii Ole Gunnar Solskjaer ah, 300 milyan qaado, wax le isku tar, 300 milyan qaado, wax le isku tar baa la yidhi. Guud ahaan xubinta suuq waa naga intaa. Asalaamu ullahi calaykum.